Munaasabadani qadar sharafta oo ka qabsoontay Hotel Carre Edeg ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd ibafurka nootaayada sharciga ee Kayd Public Notary, waxaana munaasabada daahfurka nootaayadaasi ka soo qayb galay xubno ka socda ganacsatada kala duwan ee dalka, bangiyada ganacsiga, shirkadaha dhismaha, huteelada, shirkadaha gaadiidka iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee bixiya adeegyada ay isticmaalaan shacabweynaha reer Somaliland. Mas-uuliyiintani ka socday goobahaasi ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey nootaayada Kayd Public Notary, waxayna hoosta ka xariiqeen inay baahi weyn u qabeen nootaayadaasi. Xubnahani ka socday ganacsatada kala duwan ee dalka ayaa dhammaantoodba waxay ballan qaadeen inay adeegsan doonaan nootaayada Kayd Public Notary, iyagoona farta ku fiiqay in nootaayada Kayd Public Notary laga furay goob baahi weyn looga qabay oo ah agagaarka Deero Mall, Durdur Mall, Carre Edeg Hotel, Jaamacadda Golis iyo xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Nootaayada Kayd Public Notary ayaana ku taala dhismaha ay ku jirto shirkadda Hema Books.
Afka ganacsatada, gaar ahaan hudheelkan Carre Edeg Hotel, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa garyaqaan Jamaal oo inagu soo kordhiyey nootaaye casri ah, run ahaantii oo ka furay halkii looga baahnaa. Waa suitable area, waa dadka halkii ugu fiicneyd buu ka furay. Waan soo dhoweynayaa. Waxaan ballan qaadayaa gaar ahaan anigu inaan noqon doono macmiisha ugu horeysa ee camira. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya martiqaadka sharafta leh ee uu idiin sameeyey Master Jamaal iyo Kayd Public Notary. Waad mahadsan tihiin. Jamaal, waanu ku garab taagannahay, ganacsata ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Xuseen Xasan, kana tirsan Premier Bank, head of commercial. Runtii aad baan uga faraxsanay inaan kala soo qayb galno garyaqaan Jamaal xafladan uu soo agaasimay, runtii qiimaha badan, uuna ugu talagalay in lagu gardaadiyo xadhigana lagaga jaro Kayd Public Notary, oo ah nootaayo ku soo korodhay nootayooyinka dalka, khaasatan nootayooyinka ugu casrisanimka ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Dee inay nootayadu nootaayo soconaysana runtii ay ka muuqato xafladda weyne loo sameeyey. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu Kayd la shaqeyno, diyaarna waanu nahay bangi ahaan inaanu kala shaqeyno Kayd wixii sharciya ah ee annaga laftigayagu na soo mara. Marka runtii waanu baarigaynaa, insha Allah waxaanu rajeynaynana inay wax badan ay bedeli doonto, wax badan ay soo kordhin doonto, horumar badanna waanu ku rajeynaynaa, waananu ku garab taaganaa insha Allah.
Runtii Jamaal Axmed Maxamed Faarax oo ku magacay Jamaal Cagi Weyne iyo xafiiska notaayada Kayd inoo furay, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana runtii aada u qaaliya qofku markuu profession yahay ee uu shaqadan garanayo, waxaa badanaysa kalsoonida. Sidaa dee mas-uuliyiintaas ee ganacsaya maalinkaas maanta uga hadlayaan, kalsoonida lagu qabi karaa 100% ah. Runtii Jamaal annagu garsoorkan isku hayno 10 years buu judge ahaa, heer gobol ilaa heer racfaan. Runtii markaa waa nin dee khibraddeedii iyo aqoonteedii leh. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan kusoo kordhin doono magaaladan Hargeysa, waayo qofku hadduu noqdo intuu meel iska furto inuu yidhaahdo labadan qof waxay ku yeedhiyeen hadduu qoro, maahe, waa mas-uuliyad ka ballaaran runtii. Taana waxa weeye waxaan dee anugu bishaareynaa in reer Hargeysa iyo reer Somalilandba Jamaal dee ninkaa wayaaraga ahee 10-ka sano garsoora ku shaqaynayay ee door biday inuu bulshadiisa u adeego, maantana adeegan inoo soo kordhiyay, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waana ku rajo weynahay inuu kaalin mugle uu ka qaadan doono arrimahan igu shuruucda. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa Jamaal.
Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, waanan uga mahadnaqaynaa qada sharaftan qiimaha leh, waanan ku faraxsannahay inuu nala soo jaaro oo uu la soo jaaro. Runtii hadday yihiin hudheeladii waxa weeyaan ugu casirsanaaye five star ahaa iyo meelihii ganacsigu u fara badnaa inuu ka mid noqdo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waanan ku faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Maandeeq Slaughter House ee kawaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca Caaqil Cabdiraxmaan oo ah kolleyba nin labadaa teetalba haysta, waxaan ugu bishaareynayaa insha Allah howlaha ugu badan aan qabtaa waa taa Dhib badanna way igu haysay inaan markaa nootaayinkii suuqa u dhaadhaco oo aan waxa weeyaan halkan intaan ka tago iyadoo magaaladu jaama inaan suuqaa tago. Insha Allah aad baan ugu faraxsanahay, waananu soo dhaweynaynaa, waana loo baahnaa runtii hawshan, suuqani aad buu ugu baahnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa garyaqaankeena Jamaal. Runtii waana soo dhaweynayaa meherada cusub ee Kayd Notary oo uu keenay meel looga baahnaa. Haddaan anagu ka Somproperty ahaan nahay, anigoo ku hadlaya magaca Somproperty, Khaalid Axmed Cabdilaahi, runtii waan u baahnay adeega, waayo heshiis kasta iyo dhismo kasta oon bilaabayna waxaan u baahnay nootaayo. Dabeedna halkani nootaayo may lahayn, waxaan toos u tegi jirnay suuqa hoose sida uu caaqilku sheegay. Marka meel wanaagsan oo suuqa dhexdiisii oo Deera Mall u dhow oo Durdur Mall u dhow oo Hema Books ah ayuu inooga furay. Marka waan mahadnaqayaa Jamaal, waana adeeg loo baahnaa. Ka Somproperty ahaana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wixii notary ah ee aan awalba geli jirnay inaan xafiiskiisa cusub kusoo wareejino garyaqaanka iyo looyarkaba. Waanan ku mahadinaya, waanan kusoo dhaweynaya.
Garyaqaan Jamaal Cagaweyne oo muddo 10 sano ka badan ka shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka, islamarkaana haatan ku hadlayey afka nootaayada sharciga ee Kayda Public Notary, ayaa uga mahad celiyey xubnaha kala duwan ee ka socday ganacsatada dalka ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo ballanqaadka ay sameeyeen ee ah inay adeegsan doonaan nootaayada Kayda Public Notary.
Anigoo ah garyaqaan Jamaal Cagaweyne, kana tirsan bahda sharciga, 10kii saneeye u dambeeyey, ugu horeyn waxaan mudanta iyo madaxda sharafta leh ee kasoo qayb galay kulankan aan aada iyo aada uga mahad celinayaa ajiibkayna soo ajiibeen inay nagala soo qayb galaan furitaanka nootaayada Kate Public Notary, taasaanu ka furnay Hema Bookshop ama xaafadan Hindian Lineka, taas aan aaminsanahay in loo qabo baahi badan. Sababtaan u cuganay inaan ka furno xaafadan Hindian Linekuna waxa weeye annagoo dareensan inay kusoo kordhayaan businesska ama ganacsiyada casriga, sida bangiyada, shirkadaha dhismaha, hodheelada casriga iyo shirkadaha soo dejiya gaadiidka ee iyaguna casriga, jaamacadaha. Waa sababtaan u doornay Kate Public Notary inay ka mid noqoto ama ay tahay nootaayo la jaan qaadi karta casrigan iyo ganacsigan xaafadan Hindiya Lineka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan qadada. Sababtaan u dooranay inaanu nootaayadan iyo adeegyadan aan idinku soo kordhna waxa weeye bulshadeenna oo fahankeeda sharci maalinba maalinta kasii dambeysa oo sii kordhayo, taasoo wax aan aaminsanahay nootaayadanna inay tahay nootaayo damaanad qaadi kartaa adeegyada sharci ay u baahantahay bulshada iyo ganacsatadan xaafadda Hindiya Lineku iyo Hargeysa guud ahaanba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.